Maanta waxaan kasoo degay magaalada Hargeysa oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale wadankayga kusoo noqdo.
Hooyada fanka iyo suugaanta, caasimadda nabadda ee Geeska Afrika, magaalada Hargeysa, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey fanaaniinta caanka ee Kiin Jaamac Yare iyo fanaanka Triwan. Fanaaniintan oo ka soo degay gegada diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport. Soo dhoweynta fanaaniintan oo qayb weyn ay ka ahaayeen foolaadka fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, abwaanka suugaantiisu ku faaftay geyiga Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Yaasiin Shilke, iyo fanaanka caanka ee Qamar Suugaane ayaa labadan fanaan u iba furay inay dalkooda ku soo dhowaadaan.
Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalkay iyo walaashay, fanaaniinaan runtii aada u jecelahay, fanfan dhalay Kiin Jaamac iyo walaalkay fanaankaygii Triwan, oon in badan social media ka wada soconay, soona wada hadli jirnay in badan. Maantana ay tahay kulankayga ugu horreysay. Gurigoodii bay yimaadeen iyo magaaladoodii. Maxay ahayd, waxaan leeyahay soo dhowaada, gurigiina ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay imaanshihiina.
Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa, aanu isugu nimi walaashay Kiin Jaamac, fanaanadeeni weyneyd ee qiimaha badnayd, iyo walaalkay Triwan. Waxaan leenahay soo dhowaada caasimaddii Hargeysa iyo magaaladii halabuurka iyo fanka, waa magaaladiinnii. Dee soo dhoweyn wanaagsan. Kiin Jaamac dhegihii maqlaa kama dhaqaaqaan. Waa halkaas aynu isku wareysanaynaa, barnaamijyaynu leenahay, brograamo waaweyn baynu leenahay.
Waxaan maanta soo dhaweynay laba fanaan oo aada ugu qaaliya dalka iyo dadkaba, Fanaan Kiin iyo fanaan, maxaan ku rahdaa, Triwan. Waa, maxaan ku rahdaa, laba fanaan oo dalkoodii hooyo yimi. Waxaa kusoo dhawaada. Martida kalena waxa weeye uun dadkii soo dhaweeyey iyo dadkii martida ahaa iyaguna wadankooda yimi. Maanta waxaa soo dhaweynta waa idin bilow, waa soo dhawaanaysaan waddankiina nabada, kusoo dhawaada. Gurigiina baa timaadeen, inaan gurigiina idinku soo dhaweyno, idinku maamuusno ayaan idinku soo kalahnay. Insha Allah waynu isku dambeynaynaa.
Alaykum, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan kasoo degay magaalada Hargeysa oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale wadankayga kusoo noqdo, dhulkaygii hooyo. Marka waxaan leeyahay walaaladay, fanaaniinteyda Qamar, asxaabta dhan, sidoo kale gabdhahayga, walaalkay Three One, dhammaanteyda waa dhownahay. Thank you so much, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan Free One, waad mahadsantihiin. Hargeysana waanu ku dhownahay, aniga iyo Kiin iyo asxaabteydaba.